Mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamulaha iyo macalimiinta iyo Qudus dhigeeda sare oo heerkan iyo hadafka kan soo gaarsiiyey jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ardayda waxaan leeyahay, wadooyin badan baa soo marteen, maanta wadooyihii baa cagta saarteen. Kuwii ka soo laabtay ha noqoninoo kuwii hore uu sii socday noqda. Kuwii dalkooda iyo diintooda anfacayna Allah idinka dhigo. Waalidiin iyo macalimiin iyo maamuliin, wax badan baa laydinku soo bixiyey, manhaj iyo maal iyo muruq. Kuwii ka miro dhaliyey oo beertii aanu gurannay Allah idinka dhigo. Kuwa soo socda oo kusoo daba jirana waxaan leeyahay higsiga. Ardayda waxaan leeyahay, isku duubni baa lagu helaa liibaan iyo wanaag, isku duubnaada. Sida ay maamulihii hore ka sanqariyena, shaqo abuurku waa arrin halkudhiga oo degdega inaad samaysataanin. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Guulaysta baan idin leeyahay, waddada saxda ah qaadeen baan leeyahay. Talooyin badan baan ka jeedin lahay halkan, laakiin wakhtiga ayaa ina ku kooban iyo maalin Jimco ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Eraah yar baan halka ka orsanayaa haddii raalligay, wakhtigu waa kooban yahay. Qudusay iftiin baa tahay iyo aalad qaaliya ee, Qudusay iftiin baa tahay iyo aalad qaaliya ee, arday iyo baraa iyo mas-uul maamulaha jooga, madaxdii arliga weeye iyo muunad gooniye. Ashahaadigagaanu helin uumiyaha badiya, caasimadda Xamar baa ciwaan kuugu yaallaaye, cidna kulama simo aan ahayn calanka doogga ee cunsur iyo cidhiidhina ha arag cadowna kaa dayran. Koorsooyinkaad bixiso baa lagu kashbacayaa ee injineerigii baad wadaa, ababiyow macallin jeerigii baad wadaa, ababiyow macallin PhD adaa bixiya iyo barasho qaaliya ee bisinkii Allaan kuu baryo baladu kaa dayran. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.